Kadib war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay magaalada London ku xaraashtay ceelal shidaal oo ku yaala xuduudda lagu muransan yahay, taasoo keentay in dowladda Kenya ay mugdi geliso xiriirkii kala dhexeeya Soomaaliya, islamarkaana safiirkii dowladda Soomaaliya ay ku amartay in gebi ahaanba uu isaga baxo dalkooda si uu wadatashi ula soo sameeyo dowladdiisa, safiirkoodana ay uga yeerteen Soomaaliya. Tan iyo markii arrintan ay soo baxday, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa si adag uga dhiidhiyey hadalka ka soo yeeray dowladda Kenya oo ahaa mid meel uga dhacaya dowladda Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aada u soo dhaweeyey jawaabtii ka soo yeertay dowladda Soomaaliya oo ahayd mid aada u qabooban, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku dejiso xaaladda cakiran ee xilligan kasoo dhex cusboonaatay Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oon la dhex qaadnay mikrofoonka muuqaalbaahiyaha Saab TV ayaan waxaan wax ka weydiinay siday u arkaan jawaabtii ka soo yeertay dowladda Soomaaliya iyo weliba hadal ka soo baxay ganacsatada Kenya oo ku sheegeen in gebi ahaanba qaadkii ay usoo iibgeyn jireen Soomaaliya ay joojinayaan, taasoo laga rabay in Soomaaliya ay uga hormarto dowladda Kenya.
Adeer, waxaadna su'aalaysaan soo ma ahan arrinta Kenya iyo dowladda Soomaaliya dhex yaalla. Waxaa weeye horta marka ugu horreysa awalun Soomaaliya Ilaahay abuuray eed ma leh, ninkii ka dhashaase ayaan daran. Soomaad garan dhibaatada oo dhan annagaa isu geysanay. Soomaalinimadii wataa la nacay saafiga ahayd, sokooyihii wakaa isdilo isma salaamaan, sohdimaha wakaa loo kala dhigo lana kala soocay, mid waliba magac siloon buu sitaa qabiil lagu saleeyaaye. Sawaaxilku inuu nahandadaa saxiya maag weeye. Maandhow su'aashaada igadaa qalbigu way sahwiyayaaye. Ina Siyaad markuu u talin jiray saatan ma ahayne, sankuneeflahoo idil ayay ugu sarreeyeene, xaniiyahoodii ayagaa saray oo saafay hilibkii, sumcaddoodii ayagaa diliya sharaftii saarnayde. Sawaaxilku inuu noo hanjabaa sax iyo maag weeye. Maandhow su'aashaada igadaa qalbigu way sahwiyayaay. Ma garata maanta inay Soomaali sawaaxil u hanjabo oo la yidhaahdo badda Soomaaliya iyo birigii Soomaaliya aan isku darsanaynaa, annagaa isu geysanay. Yaa marka adeer, kuwii ceebta naglo ay maydhi jiray ciidda lagu aasiya Caydid hadduu nool yahay carradan lama haweysteen.
Kamid ah dhalinta ku nool magaalada Muqdisho. Horta warbixinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo saartay xaaladaha Kenya iyo Soomaaliya, horta jawaab waa laga sugay, laakiin jawaabtii soo saartay ma isdhexin waa jawaabtii ku habbooneed. Waxaa isdhihi lahaa jawaabta hadda ay soo saartay macnaha dowladda Soomaaliya inay tahay jawaab oo dii si loo fiiriyo tan calaacal inuu ku jiro aad u malaysid, oo ma ahan jawaabtii oo loo baahnay inay ka soo saarto xaaladahaas ka jiro.
Soomaaliya maanta waxa lagu haysto ee Kenya ay ku haysato waxay tahay macnaha ceelasha shidaal oo annaga naga dhexeeyey, murankeena naga dhexeeyey baa waxaa geyseen London oo waa la iibiyey. Meesha waxaa la geeyeyna waa blocks bay ahayn, ma ahayn macnaha ceel la iibiyey iyo wax lasoo bandhigay ma aysan ahayn. Intaasoo ceel baan leenahay, intaasoo kheyraad baan leenahay, sidee ugu faa'iidaysanaa, goormee ka faa'iidaysan karnaa? Macnaha waxay ahayd carwo oo macnaha bandhig faneeda, bandhig baa lagu sameynaya meeshaas. Kenyana waa ay samaysay. Kenya shalay Soomaaliya kama aysan xanaaqinaya, maanta Kenya maxay u xanaaqday? Su-aasha meesha taal waa kow in la isweydiiyo. Labo, xiriirka sii xumaanaya. De awalba xiriir ma jirin. Markii la fiiriyo Soomaalida inay meel xun ka eegto baasha maana si caadi markii loo wada eego, macnaha dhan marka sharciya markii loo eego iyo mar dhan markii loo hadlo siyaasad ahaan markii loo eegoba, de Soomaaliya iyo Kenya awalba siyaasadka ma dhehen. Kenya ayadaa dana nagu wadatay. Markii laga hadlay haddaa waxaa iri political statement, political stability waxaan qeexaa soo ma political stability markii la qeexay economical baa soo galay iyo social. Markii laga hadlayo public adminka, markii laga hadlayo social baa soo dhex galay. Hadday noqoto financialkeeda, dee qaadkeedaa meesha yaallo oo bunkeedaa meesha yaallo oo wax walbo ayaga macnaha ayadaa Soomaaliya dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya kusoo galaa Kenya.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.